Waxaa leeyahay maareeyuhu biyaha sadaquu bixiya.
Maxaad ka wadaa maareeyuhu biyaha sadaqo bixiya? Maxaad ka wadaa?
Biyaha maareeyuhu sadaquu ku bixiya. Cidda sadaqada ku cabtaa marka waxa weeyaan biyaha sadaqada ugu timaadana, haddii dee ay joojin waayaan wax qof sadaqa qaadan sadaqa la siinayo oo waxa weeyaan aflagaade iyo xoog iyo muran iyo qabqab kusoo gelaya, weli ma arag. Nimankan hadlaya haddii biyaha cabbaan ee maareeyaha dhaliilaya, biyuhu sadaqay kugu soo gaadhaan u ducee.
Wakaaladda biyaha ma waxaad u taqaanaa inay cid gaara iska leedahay? Wakaaladda iyo biyihaba miyuuna qaranku mas-uul ka hayn? Yaa iskale markaa eedda ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado Soomaaliya? Eedda yaa qaadan eedda?
Eed isu guud marka loo eegay dee koley xukuumadda imika talin suma eedda yeelanaysa. Bartana iyagu may ku noqonaysaa un.
Xukuumaddu maxay eedda u yeelanaysaa? Dalka xukuumadda hore ka telinaysay oo Laascaanood soo banaysay, xukuumaddii hore mana eedda lahaanayn. Waa hagaag daawada, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaan ahay wariye Iid Xidig, waxaa dhinacayga fadhiya siyaasi Maxamed Qardaawi. Waan ku soo dhaweynayaa Maxamed oo sidaad la socoto waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka mid ah Somaliland ku soo wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Balse aad u aragtaa arrintaasi, Qardaawiyow?
Waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu imaanshihiisa waa horta waa nasiib daro oo dhul dee Somaliland 34 sano ay ka talinaysay maanta in mas-uul Soomaaliyeed yimaado amba dowladda aynu haynay ay timaado, waxa weeyaan waa nasiib xumo, aad baan uga xumahay. Imaanshahaas madaxweyne ninka ra-iisul wasaaraha imanayaan dhaawac bay ku noqonaysaa Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda iyo xuduudkeeda. Marka nimankii dee ina lahaa Minnesota laga difaacaya dalka oo ninkii wasaaradda arrimaha dibadda haystay ee yidhi Donald Trump baa waxa weeyaan ama Maraykan baa baajinaya, waxa weeyaan Xamse baajinaya. Yaanu su-aasha isweydiinayo keliya waxa weeyaan ilaa xalay isweydiinayay dalka iyo waxa weeyaan iyo dadkii aan u dhiibnayba oo waxaa laga maamulaya ma Maraykan baa laga maamulaya talow amnigeeni iyo dee securitygeeni iyo xadkeeni iyo xuduudkeeniiba ma Maraykan baan ku wareejinay? Su-aasha taa laba taha. Mas-uuliyaddu waxay ahayd in dee xukuumaddu inay tiraahdo si kale aan u eeganaa, laakiin dee inay nidhaahdaa Maraykan baanu ayaa halkaa ka eeganaa ayaan dar waa nasiib daro, aad baan ka xumahay. Marka dee imaanshahaasi mar walba waa gaab dalkeena waxa weeyaan haysanayo noqon doonaa.
Waa yaa iskale markaa eedda ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado Soomaaliya? Eedda yaa qaadan eedda?
Eed isu guud marka loo eegay dee koley xukuumadda imika talin suma eedda yeelanaysa. Bartana iyagu may ku noqonaysaa un.
Xukuumaddu maxay eedda u yeelanaysaa? Dalka xukuumadda hore ka telinaysay oo Laascaanood soo banaysay, xukuumaddii hore mana eedda lahaanayn. Xukuumadduna cusub tahay ba, Qardaawiyo.
Wixii hore ma doonayo inaan fadhno. Way fool xumaanaysaa. Laascaanood ka soo bixitaankeeda waa la wada lahaa, xukuumad may lahayn. Xukuumadda dad baa kala shaqeeya, dad baa ka shaqeeya hadimadeeda ka shaqeeyo, dhibaatadeeda ka shaqeeyo, halkaas soo gaadhsiiyey. Ma doonayo waxayna ku noqday imika, waan ka soo gudbinay. Haddii dee waxaas la farfaro la yidhaahdo xukuumad baa ka timid iyo Muuse ka yimid iyo waxaasna inaga dee ceeb inagu noqonaysaa. Jaafa jaribkuna mar buu go'aayo, dee ma wanaagsana in lasii murmo, ma wanaagsana. Tan eedan waa la wada lahaa, xukuumadduna qayb bay dee eedda ku yeelanaysaa, laakiin eedda ugu badan dee xukuumadda keligeed may hayn. Dee 8 bilood ba xukuumaddu fadhiday, meeshii fadhiday ay ka talinayso joogtay oo laga soo saari kari waayey. Awood xeelad iyo xoog ba isku dayeen Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Maxaa Soomaaliya keliya maaha, shanta gees Soomaaliya degan way isku dayeen inay ka saaraan Gooja Cadda, inay ka soo saaraan ciidanka. Jabkan waxa ka dambeeyey dee waa la ogaayo innaga inaan soo jabno oo ka soo baxno barasharka gudaheenna gudin yahay maad goyseen bur haddana barkey kugu jiray. Marka waxa weeyaan Gooja Cadda kasoo bixitaankeeda iyo Laascaanood kasoo bixitaankeeda, xadka banaynteena gudin dee xukuumadda kamid dalkeena ka mid a unba dib u goysay oo dee waxa weeyaan jaritaanka lahayd. Taasna iyadna wayna ka dhammaano, way naga soo dhamaatay. Xukuumad cusub bay noo dhalatay. Xukuumadda cusub dhalatay walow xilligeedii ay kusoo hagaagtay ra-iisul wasaaruhuna yimaado ay foolxumo tahay dee iyada dabar ay ku noqonayso, haddana waxa muhiimad waxa weeyaan hadda imika dalka sideen u wada difaaci karana? Su-aasha meesha taalo tahay. Anugu noqon mayno dee gudintii ku jirtay dee waxa weeyaan barhkeed ku jirtay ee goynaysay ma noqonno, anu ka mid noqon mayno. Xukuumadda waxaan leenahay waan kula difaacanaa dalka, waan kula difaacanaa, siyaasad cad qaata, istaraatiijiyad cad qaata. Cabdiraxmaan waan garab istaagaynaa, dalkan suu soo noqon lahaa waan ku garab istaagaynaa. Dalkan iyo dadkan siduu midoosmi laayeen, hadday xeelo tahay iyo hadday xoog tahayba, laba jeer waan ku garab istaaganaa. Laakiin waxa weeye muhiimaddu waxa weeye, malaha waan dheereeyo fule, muhiimaddu waxa weeye sideen dalkii dee aan u difaaci karanaayo xukuumadda loo garab istaagi karaya unbay maanta taalla. Laakiin waxba eedamayna horta, eed waxay noo dambaysee.
Ninkaas hadduu dhul Somaliland cagta soo dhigo, xukuumadduna istaraatiijiyad cad ka qaadan weydo, waa dhibaato dalka haysana ka mid tahay oo ceebtana xukuumadda saarmaysa, iyadana mas'uul ka noqon soona.
Waayahay, saad la socoto Qardaawiyow, xukuumaddan cusub waxaa u dhammaaday 100-ka cisho u dhammaaday. Si aad u aragtaa 100-ka cisho xukuumadda u dhammaaday iyo hogaaminta madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro?
Wallaahi dee 100-ka cisho mar kalean si fiican u faahfaahin doonaa, waan ka jawaabi doonaa 100-keeda cisho. Wax ay ku wanaagsan tahay, waxay ku xun tahayba laba jeer bay jirtaa. Waxay ku wanaagsan tahay oo 100-kii maalmood hore waxaan isgarab dhigi doonaa, mar baan ayaan isbarbar dhigi doonaa 100-kii Muuse hore iyo 100-kan. Waxay markaa ku xun tahay iyo markii waxay ku wanaagsan tahayba laba jeeraba mar baynu aad u sheegi doonaa. Laakiin tusaale kale imika arrimaha gudaha oo kale labaynu kala qaaday, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Laba siyaasadood istaraatiiji oo kala duwan bay qaateen xukuumadda imika cusubi. Arrimaha gudaha waan ku ammaanaya tallaabooyinka qaadeen xukuumaddu 100-ka cisho. Arrimaha gudaha waxa weeyaan waa top wey, aad bay wanaagsan tahay. Laakiin waxaad moodaa siyaasadda arrimaha dibadda, ninka wasaaradda arrimaha dibadda la geeyey wasiirka ah iyo inaanay ahayn dad waxa weeyaan aqoonteedii way aragnimadeedii le. Wasaaradda arrimaha dibadda aad baan uga dhimanay, aad baan uga dhimanay. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaad moodaa in chance ya badan oo xukuumaddii hore soo sallaxday oo wanaagsan oo u baahan in goolkaasun la dhaliyo oo si fiican borsesyada looga shaqeeyo, u baahan daba joogteyn iyo waxa weeyaan ilaalin, u baahan in albaabadii xukuumadda hore furtay ee arrimaha dibadda in halkii laga sii amba qaado oo aan la dayicin jaanisyada meesha yaalla. Jaanisyo badan baa yaalla, hirdan badan baa yaalla, u baahan wixii aynu haysanay ilaa goobihii buqcadihii istaraatiijiga ilaahayna dhigay inay iibgeyno u baahan. Xukuumaddii hore waxyaabihii ay ku dadaashay af waxa weeye alfaafkii wax walba ayay inoo yaaleen. Waxaad moodaa in siyaasadda arrimaha dibadda imika xukuumadda cusub ay qaadatay inay weakness badan ku jiro. Aan filaya dee in wixii dib loo masaxayo, taariikhdii hore dib loo masaxayo. Markaa siyaasadda arrimaha dibadda oo kale waan ku dhalilayaa, siyaasadda arrimaha gudaha kale waan ku ammaanaya. Sida dalka xasiloonida ciidamadii madaniga ahaa loo qarameeyey, dadku waxa weeye dalku waa loo yaro waxa weeyaan loo galay qabowga loo dareemay. Intaasba waan ku bogaadinaya.
Waayahay Maxamedow, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhaliilo xooggan loo jeedinayay maariyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagu baaqaybay in dowladda hoose loo iskeeyo wakaaladda biyaha. Si aad u aragta adigu eedeyntaa loo jeedinayay Maariya Daarood?
Niyow, marayhu de waxaan filaya malaha waa dadka ninkii hata ugu shaqada badan leh dowladdii hore iyo dowladdanba. Ninkaasi shaqadiisana waa ka adag yahay. Waxa lagu wareynayana dee weli maan fahmin anigu. Qof baa dee shaqadiisu intuu gaabgalo la idhahdaa waxa weeye ninkaas shaqadiisu ma qabsanayo. Waxa lagu haystaa ololihii hore, fikraddii hore Kulmiye. Haddii Cabdiraxmaan doortay oo daayey, niman uu mashaariic ka jaray baa daba socda. Sida igu maqaalka shirkade uu eriyey ayay dee dad badan ku eryanayaan, weliba si reeraysan baa loo soo wareeraya oo maaha dadba mucaarad ku ah, maaha dad caadiya. Waxa weeyaan waa qabaayilo dhammaystiran ba sideedii iyagoo guuraya u yimid oo ninkan uu dagaal ku haya. Taasna waxaan leeyahay dee haddii ninkaasi haddii shaqadiisa uu qabsan kari waayo, Cabdiraxmaan wuu soo fasixi karaya, warqadiisuna qori karaya. Ninkan haddii lagu haysto shaqadiisa, mise haddii si deegaamisan loo haysto, haddii si deegaansan loo haysto ninkaasi dee deegaankiisa waa la garanayaa dee garhba garh baa la tusaa. Ayuu biyaha sadaqu bixiya biyaha.
Maxaad ka wadaa maareeyu biyaha sadaqo bixiya? Maxaad ka wadaa?
Biyaha mulkiyadda biyaha ma marka si qarmaysan loo hadlayo mise waxa weeye marka si deegaamisan loo hadlayo? Haddii si qarmaysan loo hadlayo biyaha waa dee waa national issue, sidii biyaha loo wada heli lahaa waa la baadigoobaya, waa laga wada shaqeynaya. Marka si deegaamisan loo hadlayana biyaha maareeyo sadaqu ku bixiya. Cidda sadaqada ku cabtaa marka waxa weeyaan biyaha sadaqada ugu timaadana haddii dee ay joojin waayaan wax qof sadaqa qaadan sadaqa la siinayo oo waxa weeyaan aflagaade iyo xoog iyo muran iyo qabqab kusoo gelaya weli ma arag. Ninka miskiinka halkaa joogee 1000-ka shilin la siinayo dee si adab loo qaataa, u duceeya. Biyaha haddii soo gaadhsiiyo biyuhu aad cabtaan, nimankan hadlaya haddii biyaha cabbaan ee mareeyaha dhaliilaya, biyuhu sadaqay kugu soo gaadhaan, u ducee, u ducee maareeyaha, u ducee dhulka ka soo baxaan, u ducee.
Ilaahay u barakeeyo, biyo badanna loo helo. Laakiin xoog xoog iyo waxa weeyaan waraabowtaag iyo halka hala geeyo iyo halka hala geeyo, waxba cidna kagama faa'iidayso. Waana waxa 30-ka sanayna ragaadiyeyna fool xumeeye weeyaan. Anu waxaan kusoo koobaya un dagaalka maareeyaha lagu hayo dhulka hala dhigo. Laba qolo waan la hadlaya: qolada mashaariicda laga joojiyey iyo qolada si iskiya u kacsan, si deegaamsan u kacsan. Labada qolo waan la hadlaya. Haddii la dhigi waayo dagaalkiisa, haddii la dhigi waayo, dee waxa filaya malaha dee keligii maaha maareeyuhu, dee dad badanna dee farihiisu tirsanaya. Intaasaan isaga leeyahay.
Waay Maxamedow, biyaha magaalada Hargeysa ama wakaaladda biyaha ma waxaad u taqaanaa inay cid gaara iska leedahay? Wakaaladda iyo biyihaba miyuuna qaranku mas-uul ka hayn?
Wallaahi may, qaranka mas-uulka ah.
Haddaa maxaad u leedahay biyaha sadaqa lagu bixiyaa?
Qaranka mas-uulka ah.
Hadalkaasi soo gafa ma qadaawo?
Maye, gaf ma ahoo. Waxaan filayaa biyaha waan ku kala saaray. Waxaan kuri ninkaa ma si deegaamisan loo soo weerar mise si qaramaysan oo ninkaa waxbaa lagu haystaa, shaqadiisa ayada weakness ku jiraayo la haystaa, laleeyahay ma shaqayn kartid. Haddii taa lagu haysto waa gar baa loogu leeyahay. Haddii se si deegaamisan loo soo rarayo, laleeyahay halkan ka qaada, halkan geeya, iyana biyuhu sadaqay noqonaya. Sadaqada ninka bixiyana waa loo duceeyaa.